Asalaamu calaykum, waan salaamay meel walbaa joogtiin. Waa anigoo Maniira, isku soo noqosho dambe. Horta shalay toole waxaa soo dhigay, shalay waxaa soo dhigay markii aan ka sheekeynayay umusha, markii wixii igu dhacay umusha ayaa ka sheekeynayay. Markaa soo dhignay qoraalo badan ayaa markaa, maasha Allah, aragnay, kasoo jawaabteen: "Maxamed, ka bax, gabadha ha hadasho keligeed." Waan jeclahay, waa i jeceshihiin, thank you, waa mahadsantihiin. Marka Maxamed horta anigaa soo geliye meesha, waayo dha waxaa usoo geliyey, waxaa moodaya inay hor joogtiin, sida inay hor joogtiin baa moodaya. Marka anaa ku yiri: "Maxamed, Maxamed, kaalay caawi oo ila gal." Marka Maxamed markii hore muddo inuu ila galo, laakiin anaa soo qasba, mar walba anaa qasba. Okay, maanta anaa nii soo fadhiistay keligey, part two anaa nii soo fadhiistay keligey kowdhay. Marka haddii qalad yar dhaco, amba hadalkaygu liqo, amba waxaa doona idhaaho, igu qaata, ha kasoo hadlina, inantayada daaya sax weeyaan hadal. Marka iminka anaa nila hadlaya, anaana nii sheegaya part two. Marka okay, aan bilowno. Waayana shalay toole marka qoraaladiini aragnay, maasha Allah, qoraaladii inba qosala faniya, maasha Allah, waan jeclahay wallahi, aad baan i jeclahay, saa i jeceshiin baan i jeclahay. Marka aniga hadda hadlaya. Okay, waxay ahayd waxaanu joognay markii 10 mirir kadib markay dhakhtarkii imid ay igu yidhaaheen: "Okay, kaalay, soo gal." Qolkii aa soo galay, markaa qolkii soo galay ay i eegeen oo lix baa i furnaan, laakiin lixdu i furnayd ayay markaa igu yiraha: "Okay, maasha Allah, khalaas, waa dhowdahay." Ayay alaabtii i saareen beebiga wadnaha. Waxay arkeen wadnaha beebiga kor u kacsan, mayka beebiga hoos u kacsan iyo anigoo xoog u kacsan, wadnahayga xoog u kacsanaa. Waxay iga heleen qandho. Markay qandho iga heleen, xumad bay iga heleen. Markay xumadii iga heleen bay guuraan: "Caadi ma tihid, xumad baa kaa kinin baysiya, xumadii baa daaldegi weyday." Marka anigana dur yar baa yahaye, waa hargabsanaa, umana sheegin hargabkayga. Marka waxaa ku iri: "Haye, waa yahay," baa ku iri. Okay, markii sidaa ay u sameeyeen oo ay qandhadii iga bi'i weyday, waxay igu yidhi: "Haddaba waxaanu kaa qarxinanaa biyaha." Biyi markay iga qarxiyeen, waxaa arkeen beebigii xaaray. Urgence, 10 mirir intay carcararayeen, dakhtaradoo dhan iskugu imaanayeen, ayay 10 mirir gudaheed igu kaxeeyeen. Bloc-gii baa lana geliyey. Maxamed baa dharkii loo xidhay, aniguna dharkiibaa laga xidhay bloc-ga. Markii bilowgii khalaas qalitaankii baa la bilaabay, beebigii baa imid, maasha Allah. Markuu beebigu imid ayay markaa intii lay toltolayay beebiga lala cararay. Waxaa la eegay inuu xaar liqay waxaa, laakiin xaar ma liqin, alxamdulilah, wuu caafimaad qabay, maasha Allah. Aniguna waa caafimaad qabay. Marka ki yaraaba la eegay miisaankiisa, wixii oo dhan waa iska taqaantiin. Markii wixii oo dhan la eegay ayaa markaa intaa lay toltolaya wixii oo dhan ayaa Maxamedna beebigu la joogay. Bacdeen markaa lay toltolay, saacad baa lay haystay. Saacad markaa lay haystay ayaa lana geeyay maqsin yar. Maqsinka yar markaa lana geeyay waxay tahay marka anesthésie-ga, marka péridurale-ka, suuxitaanka irbada lagugu mudo, anesthésie-ga ana dareemeyn ayaa marka anesthésie-gii baa iga baxayay, suuxitaankii. Marka wixii maxaa laaf Soomaali ma garan suuxitaanka. Marka Maxamed saa ugu baahana waa sida ahaan uu ii geliyay, isagaa fahmay waxa. Marka suuxitaankii uu iga bixinayay, suntii baa iga baxaysay, sunta way igu raagtay. 2 saaca, 3 saaco ayaa jiifay meesha lugaha la eegayay. 3 saaco, toddobadii baa soo gelina ka filaa, tobankiiyo barkiina waa ka baxnay meesha. Markaa sidaas horta marka hore cuntayna siiyey, halkiiba ku cuntayna iska fadhinay. Tobankiiyo barkii kadib waxaanu tagnay qolkii. Markaa qolkii tagnay, irbado iyo sirooye dhiigga, horta dhiigga aad bay kaaga qaadeen, dhiigga xoog bay kaaga qaadeen, mar walba waa dhiig socda, dhiig socda, dhiig socda. Alxamdulilah, markii dhiiggii socday, markii ay iga qaadeen dhiiggii, qolkii kala aadnay. Qolkii markaa aadnay ayaanu iska seexanay habeenkii. Maalintii labaad sidii baanu u joognay, waanu dhiiggii wixiiba iga qaadqaadayeen, ka yar mar walba i imaanayeen, waxay eegayeen caafimaadkayga. Waxaa habeenkii labaad ma istakfuro horta habeenkii markii dhakhtarka bloc galay ayaa markaa maamada noo timid, Maxamed hooyadiisa dohday.
Roobna xoog buu u da-ayay, wallaahi xoog buu u da-ayay, roobba xoog u da-ayay. Ma soo gali karto iyaduna, ma ogtahay, banaanka 6dii u istaagtay, 10kii habeenimo maamadu wallaahi kasoo hoyatay, iyadoona na arag, aynana arag ayayna kasoo hoyatay. Roob xoog u da-ayay, roob baa xoog u da-ayay, ay noo timid, ayna soo geli kari weyday, banaankii joogta banaanka. Markaa roob qabowna u da-ayo, roob badan baa da-ayay habeenka. Marka iyadana wallaahi maasha Allah way dadaashay, way soo geli kari weyda, laakiin dhibmale, habeenkii labaad bay i yimaadeen sidii ayna weli. Marka habeenkii labaad markay i yimaadeen, habeenkii maalintii iska joognay ee dhiig iiga qaadeen, anigu degmo kici karo, waa ogtiin, maamo la jeexay, alay jeexo, qaraac, xanuun, waa dhaqaaqi kari lahaa, iska ooyayo, iska murugeysnaayo. Waxaas lahaa, maxaa lagu qalay, maxaa waxbaa islahaa, xaarkan iyo waxan baa isweydiinaya. Laakiin Maxamed baa i ag joogay, alxamdulilah, oo mar walba i ag joogay, oo waxa meel walba igeynayay, suuliga igeynayay, meel walba igeynayay oo i ag joogay, maasha Allah, alxamdulilah. Isagaatuu joogin, wallaahi maasha Allah. Alxaasil, habeenkii labaad ayay markaa noo imaadeen maamada iyo dumaashide Maxamed walaashi Bishaaro. Dhakhtarkii noogu yimaadeen, beebigii doonina arkaan, beebigii doonina arkaan. Noqomo inay soo galaan may ahayn, laakiin Maxamed baa hoosaan usoo geliyey. Anigana hargab baa yahay, ma ogtiin. Marka hargabkiibaa igu soo noqday, qabowgii wixiibuu dib iigu soo dhacay. Markaas sidii igu yimaadeen, beebiga arkeen, anigay arkeen, sidaa wala joognay, sidaa wala sheekeysananay. 20 ayan kalkaaliso ayaa timid, sage-femme baa timid. Markay timid sage-femmekii, kalkaalisadu timid, ayay aragtay, ay tiri: "Waa khalad, ma soo gali karaan dad, ma soo gali karaan dad." Okay, waayahay, wayna ismaca salaameedina, way iska tegeen iyago. Ayaa soo haray anigii, beebigii iyo Maxamed. 7dii bay ahayd mise 8dii meelaha ayaa haddaba laygu dhuftay hargab. Halkuu ka imid ma aqaano. Markii hore waa iska lahaa, waa ka qarinayay, ma ogtahay. Hargabkii ayaa haddaba igu noqday hargab aa ka kici karaynba, qufaca aad shib tahay. Maxaa la waxaan marka waxaan marka ha Maxamed iminka ii sheegi lahaa, ma ogtahay, iniga iga galaaftay Maxamede. Marka taasi baa yahayay iyo hargab, hargab, qufac, qufac, qufac. Mana waa lay jeexahay qufac, waa qufici kari lahay, waa qufici kari waayey. Waa aniga maxaa ii timid, kaalkaalisadii baa ii timid, sage-femme. Sage-femmeti ii timid, ayay aragtay anigoo xoog u qufacaya, way iga noqotay. Haddana dib bay u timid mar labaadkii, dhiig bay iga qaadaysay. Haddana waxay aragtay anigoo qufici istaagi kari la. Marka waxay markaa qufacay ku tiraa: "Weeco, afka iga weeci," siduu cudur hayaba. Aniga ku yiri: "Waaya." Ana ciil baa haye, ciil naagahaba, ciil, ciilka iga haye. Aniga idhi, oota igu tiri: "Iga weeci." Aniga ka weeci. Markaasaa uga weeciyey ayaa haddaba usoo sheegtay naagihii kale, ku tiri: "Way xanuunsanaysaa." Waa kuwa gebi maaskiga wala xidhay. Markay maaski naga wala xidhay, ee Maxamed u xidhay maaski, ee aniga i xidhay maaski, ay ki yaraa naga kaxeeyeen, ay meel kala geeyeen, ay anigii iyagiiyo iyo Maxamed isku hadhay. Waa kuwa dhiigagiga, waa kuwa testiga iga qaaday COVIDka, igu yidhahdeen: "Covid baanu kaa baadhanaa." Waa ku yiri: "Ma rabo, sanka maba rababa." Waa diiday, waa la dagaaltama. Kuuri ma rabo, ma sameynaya testi, adduunka igu nacbay bahashan la gelinaya sanka. Waa aniga alxaasil sankii laiga baadhay, waa taley shamir laygu yiri: "Sug." Waa aniga layga waayay. Waa aniga intaa qufac joogi kari la, qufaciiba igu noqday, wuxuu igu noqday, subxaan Allah, nolosheeda ma arag, ma qufici karo, calooshiiba ay xanuunaysa. Waa kuwa igu yiri: "Caloosha saa u qabo, bee laabta saa caloosha u geli, saa u qabo oo qufac." Aniga quficii iga kala gi'i waaye, iga kala gi'i. Waa kuwa cararay, waa kuwa qolkii naga raray, yiri: "Tana way cudur bay leedahay, way xanuunsan tahay, dusha geeya." Waa kuwa meel kale nagu tuuray. Anaga meeshii kalena aadnay. Marka meeshii kalena hadda meeshii kale testi kale laygu samey, kuuri waa diiday, aan la dagaaltamay haddana oo kod walaha 30 20 mirir ay baryayeen. Kuuri: "May, ma sameynayo." Igu samey, waa caafimaadka. Waa kuuri: "Markii hore waa layga sameeyey, waa layga waayay, may haddana xalkan ku samey." Maxaa samey? Waa ku qasbanahay de ki yaraa waa naga qaado, ma hayna ki yaraa. Waa aniga haddana testiga gelinay, aniga testiga haddana samayst. Aniga markaas samaystay, haddana layga waayey. Haddana dhiigagii 1000 dhiig bay iga qaadeen, dhiigagii oo dhan bay haddana iga waayeen. Wax walba, wax walba igu dhaheen.
Infection baa kaa helnay. Infectionkii xal ku yahay ma aqaan. Infection kuwa durigan waa qufacan weeyaan, qufacan bay iyaguna fahmi laayihiin, aniguna intaa waa qarinaya. Markii layga qaaday testigii labaad COVIDka oo laygu yiri kaana dushaa soo fuushwana, kaana kaa qaadna, 20 mirir aanu isleynana, cadaanka ku yiri laygama qaadayo, waa diiday, sankaba ma rabo. Ay kuri waa ku qasban tahay, waa kuri waa layga qaado. Waxa ku yiri way iga waayeen, mar labaadna ma layga helayaa? Ma jirto. Alxaasil si walba Maxamed igu yiri iska samey. Maxamed la dagaaltama, ku yiri ma sameynay, adi kaala samey, waa xanuune, ilaa xanuun kalaa yahaye. Waa aniga alxaasil waa sameeyey. Markaan sameeyey ayay markaa 5 mirir haddana sugnay, ay maaski wala xidheen iyo gagabigoogii ee aniga ii xidhay, uqdad bayba igeliyeenba. Ay yidhi maxay ii igu xidheen, cudur ma qabee. Ay igu yidhaaheen may, waa sidaas, waa ku baadhan, waa kuwa, waa iga waayeen. Markay iga waayeen ayay markaa waxay ahayd meelaha 10-kii baa ka filaa, 11-kii siday noo qaadeen malaha xiliyada ayayna geeyeen meel dheer. Raajo ayaan soo marinaya, raajo, radio ayay radio bay soo marinayeen tan ilaa cirib halkuu ka imid infectionkan baa la baadhayay. Waa kuwa nakaxeeyey. Waa aniga Maxamed nin waxay weyaan dheeroo quwadooba hal waxay igu qaadeen baasha curyaanka igu qaadeen, ilaani ma socon karee. Maxamed sandaal buu xidhan yahay, qarab qarab, ninka uu ka daba ordaya, ninkuu cararayaa Maxamed uu daba uu daalay de ilaa ilaa intee ilaa intee ilaa intee sidaa u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Maxamedna igu daba daalay, uu kabihiisii kaba sandaal u xidhnaa, uu feera qaawanaa, garan buu xidhnaa moogta, qabowna waa xilli dambe ahayd, meelaha 11-adii bay ahayd, meelaha 12-adii bay ahayd. Ayay markaa ay raajo igeeyeen, raajo raadiyo bay soo marinayeen. Raadiyogiibay markaa saa u soconay. Maxamed de socodkiisu qarab uu daalaysna, ninkana waa nin shaqadiisii oo de bartay sida u socdo. Maxamed sandaalkiisina isku daawada uu saaraa, uu xidhaa, uu saaraa. Alla dhib buu soo maray habeenkaa, wallaahi bilah. Aniguna waa xanuunsanayo, ma qosli karayo, hataa qoslada meesha ay xanuunaysa sidaada unbaa idhaahaa waa qosla. Maxamedo maxaa kugu dhacay? Waa daalay unbuu igu dhahay isna. Alxaasil kiibay soo mariyeen, waxaanu kasoo hoyeen 15 mirir baanu sugnay. Markaa 15 mirir sugnay ayay markaa 15 mirir baa sugnay, iyagiina mask bay naga xidheen. Okay, way imariyeen. Maxamed markay imarinayeen, Maxamed waxay u geliyeen wax 10 20 kiilooya miisaana oo culusoo wadnaha uma fiicna yidhaaheen. Markaa taabay u geliyeen, ay ku yidhaaheen xidho. Iyagiina gudahay ka galeen calashaan COVIDkii baa layga baadhay ama ogtahay marka inaa leeyahan kale ma oga, waxaan xalka ka yimidna ma garanaya. Marka weli ima weli 100% maihi, ima aamisna. Iyagii bahal bay u geliyeen. Maxamed oo dhididay markaasoo baxo gur waa dhididay, bahal 100 kiilo waa 20 kiilo la ii geliyey. Alla qosol, laakiin wallahi xaraabaad bay ahayd, dhinacna waa ka qoslay, dhinacna waa ka ooyay. Alxaasil xalkeena waanu kasoo baxnay, waxaanu imanay maqsinkii. Beebigeyga baa lay keenay, caano ii siiyeen. Caanihii markay ii siiyeen, waa dhaan ma siin kara, waa iga qaadeen moogta. Caanihii ii siiyeen, markay caanihii ii siiyeen ayay markaa maasha Allah ii keeneen. 4-tii habeenimanu kasoo hoyanay meeshii. Marka 4-tii habeenimo kasoo hoyanay, irbadihii iyo wixii markaa antibiotic bay bilaabeen. Antibiotic markay ii bilaabeen ayaa quficii, markii ayaa quficii iigu dambeysay. Markii ay antibiotic ii bilaabeen ayaa quficii iigu dambeysay. Khalaas, ma arag qufac dambe, ma arag. Maalintii labaad kaygii yaraa baa iska haystaa, meeshii baa iska joog, laakiin dhiigag bay dee dhiigag bay igaga dhigeen wax la nacay. Horta hataa idhaha maanta caafimaad 100% baan ho, waayo dhinac walba waa iga baareen, waxayna iga baarin, cudura iga baarin maba jirto. Say u helaan halkuu ka imanaya infectionkaasi ee iga baadhay raadiyooga sambabahayga, dhinac walba, dhinac farta yar, faryarada u dambeysa, u horeysa, meel walba way baadheen. Alxamdulilah, sidii baa kusoo ayaa kusoo ba ayaa markaa igaga baadheen ee iga waayeen. Maalintii labaad meesha dhakhtarkii haddana dhiigaguma dhamaada moogtahay, dhiigagiiba sidii iga qaadeen, sidii iga qaadeen, laakiin tii isoo martay, xanuunkii isoo mara iyo quficii iyo dhibaatadii, markaa maasha Allah, alxamdulilah, beebigana noo fiican yahay, anaguna waa fiicanahay. Horta jeexitaanka dhan horta waa labada wiiga u horeeya weeyaan. Hataa aniga horta xanuun baa ila kulmay, laakiin qofka hatuu xanuun la kulmin toddobaadka u horeeya weeyaan. Marka Jeexitaanku. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaad i siiyey. Antibiotic baa soo qaatay, antibioticki ayaa guriga ku qaadeen 7-dii cisho. Marka waxaanu joognay 6 cisho, 7 cisho ayaanu joognay. Sida ahaan baa ugu raagnay dakhtarka. Dad badan baana weydiiyey, maxaa ugu raagteen intaa dhalama jooga? Marka intaa darteed baa ugu raagnay dakhtarka. Durigaa yahayay, hargabkaa yahayay darteed baa ugu raagnay. Umana sheegin, waa ka qariyay. Waxaa tiri bilay kaa dhali waayaan idhaahsan, cudur bay qabtaayo bahashaa sankana waa diiday, taaba ka cararay, taa unbaa ka cararay. Markaas maasha Allah, ducadiina waa kaas. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahay wuu soo kala saaray, alxamdulilah. Inta xaamilana Allaha soo kala saaray, intii Ilaahay foosha u fududeysana Allaha. Maasha Allah, alxamdulilah, waanu wanaagsanahay. Markaas sida ahaan baa la igu jeexay, sida ahaan buu urgence u ahaa jeexitaankaygu. Ka yar baa igu xaaray, laakiin alxamdulilah ka yarna waa caafimaad qabaa, aniguna waa caafimaad qabaa. Markaas ducadiina aad bay ayaa umahadsantihiin. Marka iniga idhi soo fadhiista, soo fadhiista, soo anigaa soo fadhiista. Hataa khalad iniga aragtiin, ha igu soo qoslina. Maxamed baa mar walba hadalka i dhex gelinayo, si fiican ila wadee. Maxamedna waa waxaad tirahdeen, Maxamed iska daa, Maneera keligeed ha sheekeyso. Kii labaad waa duubnay hadda, laakiin marka kii labaad waa iska daynay, kan baa soo gelinayaa. Waa mahadsantihiin. Maxamed ma u yeedha, ma soo yargeliya? Maxamed mar walba waxa weeyaan wayla ilaaliyaa, moogtahay hadallada. Anigu waxaa mooda inay hor joogtiin, sidaa ay hor joogtiin. Marka waa ka boqaa iminka hadda hadaladii waaba waa khalkhalsanahay, waxaa dhaha ma garanayo. Marka maasha Allah, jeexitaanku sidaa bay ahayd, saabaa laygu jeexay. Jeexitaan weliga ma arag, laakiin waxaa soo maray kii u xumaa baa soo maray jeexitaan, waxaa soo maray kii u dhib badnaabaa soo maray. Xanuun baa iigu biiray, qufaca ugu daran hatuu wax kale ku qabtay. Quficiina waa ka fadhin kari waaye, quficiina kaalay daweybada, quficii kaalay qufacba waxay igu noqotay, maasha Allah. Laakiin Maxamed baa ag joogay, Maxamed boqortooyo, Maxamed Ilaahay ha i daayo. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyraas siiyo Maxamed. Maxamed baa si fiican umushi iiga bixiyey, aniguna waa kaas, waa umulbaxay, maasha Allah. Maxamed Ilaahay ha iska daayo. Markaas sidaa ahaan bay ahayd. Iniguna waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Hadaladii waa iska liqliqayaaye, markaa igu qaata daydigaa yidhi Maxamed aa soo fadhiisanine. Marka waa kusoo celcelinaya baleega, kalgacayl bay iga tahay, waxay iga tahay fulaynimay iga tahay, waa iska ooyaya iminka maakasin. Waxaas leeyahay Maxamed aawe, Maxamed aawe. Markaas maasha Allah, waa sidaas weeyaan. Marka jeexitaanka dad badan waa arkay, maamooyin badan, hablo badan oo soo qoray, Maniir anagaba xaar baa, inan baa tiri xaar baa laygu jeexay. Gabdhaha yidhi jeexitaanka. Marka jeexitaanka horta caadi maaha, jeexitaanku waa halis weeyaan. Aniga horta jeexitaanka ma jecli, inkasta xanuun igu biri, laakiin horta waxaa la yidhi jeexitaanka dadku jeexitaanka bay ka jecelyihiin ba foosha caadiga. Waxaa la yidhi 2 week ama week weeyaan. Ani laakiin 2 week bes, marka dambe waa ka kacayba, nadiif baa noqday. Laakiin waxaa la yidhi jeexitaankay ka jecelyihin dumarku. Markaa sida ahaan baa laygu jeexay, sida ahaan baa dakhtarka ugu raagay, sida ahaan baa dakhtarka u joogay, sida ahaan baa xanuun baa igu soo biiray. Markaas alxamdulilah, Ilaahay wuu iga qaaday, waa caafimaaday. Markaas inaguna aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa nii jeclahay. Intaa inka badan ma hadli karo. Markaas ma nigu dhameeyaa mise waa ka jaraa mise Maxamed baa u dhiibaa? Maxamed waxaa tirahda Maxamed oo ka bax, Maxamed baa u dhiibaa, u yeedhaya Maxamed. Marka waa sidaas. Aad baa umahadsantihiin, aad baa nii jeclahay, aad baa xoog niigu jeclahay. Haddana kii yaraabaa soo kacay, aniguna waa jarayaa. Waxaan yidhi insha Allah waa la isku soo noqon doonaa, waana isku soo noq, waa soo noqday. Marka aad baa u mahadsantihiin. Bye.